Baan ku joognaa inaad annagoo jeefnana nama ag maraan.
Aad iyo aad.
Makaniis waa run wallahi.
Waxa weeye inaad sidaa weeye.
War waa jaarsolba nimankaasi, waa jaarso, way solayaan meeshay galaan waleeyo bilee.
Jaarsa Buna Ahmed baa nala dhahaa inaad xitaa 35 milyan baa.
Dee Mawlido, midda kale nimankan dee xagga hooyada walaalaynu ka nahay, ma garata?
Haa, maya, culus baan nahay inaad culus baan.
Nimanka waa cadaan, maad arkin? Waa dadkoodu waa cadcadi badankooda.
Xaggana hooyo, xagga hooyada walaalaynu ka nahay, ma garata?
Dadkan Isaaqa saaxiib baan nahay.
Jaarso jaarso Caadi maaha, jaarso caadi maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan inii dhammeeyo.
malaayiin weyn.
Waa muud yar gala dhameeya. Waay, soo dhig markaa, soo dhig. Haye.
Waan inii soo dhigayaa inaad alxaasil aan inii dhammeeyo meesha dee ma garanaysaa mee kuma qaadanayno.
Markaa ciidan baa ku saarteen idinku jaarsaha xagga sax?
100,000 baanu dirnay oon diyaarinaan ku idhi oon dibaabadihii u dhaaminay, beebeeyadii snaybarka buuraha Jigjigaan la saarana haddada aan kula hadlaya ilaa Orda ilaa Xaadow meel kastay marayaan. Waxa weeye macalbaasuukii waan diyaarsanay annagu dee gardarro garab og baana waxaan dilnana nin ay dilan u baanu nahay. Qofka aan dilnana magna lagama qaada ilaa Abiy Axmed baa meesha noo jooga. Arrintan ay Arabka Al-Shabaab ay ku sheegeenna waxa weeye inay been tahay waanu sheegnay. Ogaadeenkani Al-Shabaab baana soo weerartay bay kuleeyihiin markii la waday. Maantana meydkii federaalkii baa soo guray, 90 nin oo Arabka dileen baa la keenay oo ma garanaysaa markii hore laba beelood baa islaynayay dhaheen, Ogaadeen iyo Arab, ma garanaysaa? Marka waxa weeye maleeshiyaadkan Ogaadeenku qabiil isku dhacaan, qabiil Ogaadeen iyo qabiil kale xagga qabiilkooday soo marayaan. Marka ciidamada Ogaadeenka ee geeljirka way u dhammaatay, way soo gabagabowda hawshani, faraha ay ka haadaynaado hawda raseferiya samaynanaa Cagjarna waanu sheegnay. Dee annagu sidii ina ilayban baan buurka la dul maranaa inadan ilaa annagaa ina ilayban ku jirnay.
Axmed Nuur, waad mahadsantahay way.
Waayo, sarkaal sare Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha beesha Jaarso aad buu u mahadsan yahay, waa mahadsan tahay. Waayo.
Mawlid balaa ugu soo horreeyey, in badan baan fadhiyey.
Maayar, maanta safiirkii maayar waxaan weydiinayaa safiirkii Etoobiya u fadhiyey Somaliland iyo wasiirkii amnigaa kulmay, bal arrimaha ay ka wada hadleen sida.
Ha, Mawlido, intaanan intaa ku dul marin, kolley dee anigu diblomaasi baan ahayo, sarkaal sare oo maarata arrimaha dibadda ka shaqeyn jiray.
Safaaradda Nairobi, sax?
Ha, kaaliyihii hore safaaradda Kenyanay, inkastoon xilkaa imika wareejiyey dee dowladda cusub iyo dee xilalkuna waa qorisu dhib, laakiin kolley xoogaal baan ahayo. Aad iyo aad. Ha, inaadeer, horta waxaan doonayaa marka hore inaan umahadnaqo Mawlid Cabdi Mawlid Cumar oo runtii waxa weeye dee platformkiisan reerkii Dir Galbeed iyo maxaan ku dir Bari baa isu keenay oo arrimaha Itoobiya iyo sida maaragtay aynu meesha wax ugu qaybsan lahayn maaragtay dee xafiiskiisa kan ama meeshin TikTok ku falanqeynayno. Marka in fursadda dadka aad siisay, Mawlida, waan kaaga mahad celinaya, ma garatay?
Waa mahadsantahay.
Oo ah inaad waxa weeye dee Jaarso iyo Dirka halkaa degan oo dhani waa dad tacadi loogu geystay. Ilaahay idin ma samata diiday. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, shaarka dowladnimada Ethiopia waa dad waxa weeye New Bolisco, ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB iyo SPI iyo Soomaad maqal. War ciidamada New Bolisco waa ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye. Easy.
Reer baa.
Ciidamada madaniga ah, ha, reer baa iskale, waa ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye. Iminka annagu reeraha Isaaqu raas waliba wuxuu leeyahay ciidamo madaniya buu leeyahay, ma garata? Ciidamada G36, ciidamada SSB ee Habar Jeclo, ciidamada maxaan ku dhahdaa SPI ee Habar Awal.
SPI. War sax.
Waxa weeye, ha, marka waxa weeye ciidamada madaniga ah ee beesha Ogaadeen weeye New Bolisku. Intaa loo fahmaa fiican.
Nimankaasi dowladba ma habad leeda, waa madani.
Waa ciidamo madaniya inaad dowladnimadu Addis Ababay taallaa, ma garata? Ee waxa weeye qorax iyo ma taalla, dee dhagax buur ma taalla inaad maad garan. Marka dadkii shacabka ahaa ee halka
Waran idin salaamay, hadalka sugaya.
Mawlidow, dirkii halkaa deganaa wuu kacay. Ma jirta baa la yidhi. Waxa weeye in maalinba xaafad ciidamadan madaniga ah ee beeshu leeday Ogaadeen la geliyo oo loo dowladeeyo oo waxa weeye shaar loo soo xidho. Dadkii aqoon-yahanka ahaa, niman very well qualified maaragtay people ah oo dee reerku leeyahay baa jira oo arrimahan daraasadeeya, Twitter spaceka jooga, statementna qoray, waraaqada adduunyada u qoray, Ethiopia u qoray oo dadka u sheegay waxa rasmiga ee meesha ka jira. Militarily iyo maxaan ku rahday economically labadaba in marka beesha dareed maaragtay kor loo qaado.
Waa New Police markaa boqolkiiba boqol ayaa ogaadeen. Sax, waa gartay.
Haa, inaad Muridow.
Waa ku soco, haye.
Ma lay maqlayaa talow khadka magaciisa?
Waa lagu maqlayaa.
Lagu maqlaya.
Ha, mawlidu waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba in beesha kor loo qaado oo nimankii federaalka joogay ee Axmed Shide iyo raggii kale ee waxa weye maxaan ku dhahday, war xataa iminka waxaa la wadaa arrin ah in madaxweynaha dowlad deegaanka in lagu in nin Isaaqa laga dhiga, ma garatay? Wallahi foostadaasaa la
Oo xilka laga qaado Cagjar.
Oo la karkarinaya oo rag ku tabcay, ma garatay?
Waa gartay.
Xilka Cagshar in laga qaadaba oo nin Isaaqa oo Subeer Awalo Sacad Muuse laga dhiga, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Oo ayaa xarunta dhexe laga Addis Ababa laga karkarinaya arrintaa. Wallahi waa facts wey, magaciisana xataa ku sheegi karaa ninka, ma garatay?
Waa taageerina, me waa taageerina anigu meeshaa, sax, aad iyo aad.
Ha, absolutely, nin reer Sheekh Saxaaqa oo Dir ah oo Subeer Awala oo waxa weeye maxaan ku dhahday Sacad Muuse oo Isxaaq Sacad oo Ismaaciil Jibriil Cabdilla Siciida baa la dhisayaa oo madaxweyne laga dhigaya, ma garatay? Ismaamulka Soomaalida markaynu halkaa tagno aynu madaxweyne ka noqonno oo aynu halkaa madax maaragtay kursiga fadhiisanno, ciidamaynu samaysana innaguna. New Police waa la baabiinayaa, New Policeyaan samaysanaynaa.
Marka ciidan beeleedkii baad weli dabada sii haysaa, marka ciidan beeleed baa la samaynaya.
Ha, waa la samaynaya inaadeer. Waxa weeye gobollaan magacaabanaynaa, Xarshin iyo
Aamusa 2 daqiiqo.
Axmed Nuur armayaan soo dhiga baan ku dhibaya.
Waay, soo dhaweeya, sax.
Gobollaanu markaanu madaxtinimada qabanno imika gobollaanu magacaabanaynaa. Gobolka waxa weye maxaan ku dhahay Xarshin iyo Daroor iyo Ilaahay kuma samata diide ee Maxaan ku dhahday Gaashaamo iyo ha gobollaanu Aroor iyo Idhankii iyo gobollaanu magacaabanaynaa, ma garata?
Bokor iyo Gaashaamo. Waay, ciidamada madaniga markaa adigu dadka ma ku laynaysaa, macnaha siday iyagu samaynayeen ila New Police waxa
ciidamaanu dhisanaynaa maleeshiyaad. Haddii kursiga reer Sheekh Isxaaq imaado oo ina Cagjar iyo Ogaadeen meesha laga tuuro, waayo iminka arrimo badan baa jira. Nin reer Sheekh Isxaaqa in la keeno dowlad deegaanka kama fursanayso, waayo Etoobiya baddii waxay doonaysaa inay soo degto. Maxaan
Ma cadaaladda idinku ma ilaalinaysaan haddaa madaxweynaha dowlad deegaanka ku guulaysataan oo dadka miyaa laynaysaan sida nimankan samaynayaan New Bolisku?
May, ma laynayna in adeer. Dee saami direed baanu meesha ku qaadanaa. Haddii madaxweyne la dooranay, madaxweynaha Dir baanu ku qaadanaa, ma garata?
Marka sharcigaa sarreynaya, kala dambeyn sharci baa lagu wada joogaya meesha.
Administrationka in adeer may administrationkan waa nidaamka maamulka luqadaha dibadda lagula hadlo sida Ethiopia, great Ethiopian dhisaynaa, ma garata? Ethiopia xoogan baan ayaan dhisaynaa, ma garata? Kilalkan dhaqaalahan wax ka qabanaynaa.
Waay, halkaa iyana qabo marka Mayra, waay, Axmed Nuur taliye, taliyaha Jaarso sida Axmed, ninkan ciidanka ku jira sida sarkaal sare weyn, ninkan Axmed Nuur, Axmed Nuur sida.
Waxa weeye malnutrition.
Waan kasii
War anna igu xijidee, qoladan hadalaysaan baan idinkala joogaaye, igu soo xiji marka.
Waa ninkan horta Ninkan taliyaha, ninkan ciidanka ha hadlay sida.
Aad aad iyo aad inaad arag nimankaas ciidamada G6 iyo SSB la dhahay lamid yihiin maleeshiyaadka Ogaadeenku. Annaguna waxaanu ballan qaadnaa haddaanu Jaarsa Buun Axmed nahay ilaa Dira Dhaba ilaa Jinacsane ilaa Tulli Guuleed, marka madaxweynaha Isaaqa Jigjiga aanu saarno 5ta cisho nagu soo beegan beriyo Isniinana wiisal wasaaruhu waa ka hadlaya hawsha.
Ma wuu ka hadlaya arrintu waabay gaadho safiirkii iyo wasaaradda arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs, waa loo diray
Waxaanu ku daranaa madaxweynihii xalay oo dhanba annagaa gudbinay walaal, annagaa gudbinay, annaga dee dadkana waa dadka yaga waxa weeye.
Baa qabatay idinka laftiina wallahi maanta waa safiirkii baa adeed sax.
Berrina hadday xabadi bilaabanta magaca iyagoo dambe maqli maysid. Meel walba iyadoo qiiqasaad soo kici mawlidow, meel walba iyadoo gubanaysa. Jaadkana waan jaranaa iyo laydhka cagjarna annagoo laalaadinaan ku tusannaa oo aadi sababo kala degno qolkiina ilaa aan ka saarnay mugdigii ku ridnay. Taasaan kuu ballan qaadaya waana kaa degayaa.
Helicopterkii baa soo kicinaysaa markaa miya helicopterka soo kicin jirtay?
Helicopterkii baanu soo weliba labada lugood baan faash kaga goynaynaa inaad baangad baan labada cagood kaga goyn.
Waa nimankan dee It's not easy wallahi.
Wallahi nimankan ma Berigii
It's not easy.
Dee maya, hadalka ha wadanine, hadalka ka baxo, hadalka noo qaybi mawlido adeer.
Waay,
Nimankani ha dhiqayso, waa dhiqaysanayaane. Hay.
Walaal, aanu dhammayno. Annaga waxaa nagu sheegeen, ma garanaysaana, jaasa Oramay wada taabayna dhaheen Isaaq waa Soomaali diid, nimankana Soomaali bay. Annagu waanu dhegaysanaa, waxaan waan la soconnaa. Markaanu meel walba saa u eriynay bay nagu sheegeen Oromo. Haddaanu Oromo nahay iyo haddaan jaarsan nahayba wax naga kiin kala mara. Beeraha yaga iyo dhulka yagii baan joognaa. Nimankana xulufaan nahay, Dir baanu isku nahay, Cali Madaxweyne Dir baana la dhahaa. Waan diyaargalownaa, Ogaadeeno berri isdiyaara saaxib hadduu dagaal dhaco. Haddii kalena 65 kilomitir wooye Ogaadanaya. 65-kaa kilomitir ee 20-ka kiisha sonkorta Hayla Salaase aad ka siisateen baa inagu celinaynaa inaad. Annaguna dhulka yagaan isku darsannaa, maamul baan noqonnaa, calanka yaguna waa kaa soo wada saarta. Habeen wanaagsan mawlidow.
Waa mahadsanta waay.
War mawlid, waan tegayaa ee anaa ugu soo horreeyey inaad hadalka siiyo, meel baan yar tegayaa.
Ma inaad waxaan siinaya qoladan ciidamada madaniga ee New Booliska, ciidamada madaniga ee New Booliska sida.
Hadla dhawaay.
War qoladii Liyu Booliska ciidamada madaniga ogaadeen.
Waa nimankaa Mawlido jaarsadaas ma taqaanaa magacoodu waa
Waa ka waan joognaa, waan joognaa.
Madanigii ogaadeen.
Meesha.
Sug hay, waan ku jiraa hay dee sugda wada sugda. Jaarsa hadashay oo Arab baa hadlay oo Isaaqoo dhan baa hadlay nimayo horta.
Way sii daanaan.
In la waan dhowahay, waan sii daynaya. Dhegeyso inaadeer, in horta laysu camiro oo waxaan meesha ka jirin iyo wax aan soconaynin in midna meesha laga sheegaa ma fiicna, ma fahanti? Jaarso wax ay ka tahay deegaanka Soomaalida ama ay qaban kartahay ma jirto, oo Jaarso iyadaa Oromo sheegatay. Waxa weeye Soomaalinimadeedii baaba waxa weeye qiriqiir ku.